Cid kastoo rabta ummaddan muslimiinta inay isu soo dhoweyso ama midayso ama wax isugu keentaa, waa in waxa uu adeegsanayo koowaad uu noqdo in dadka kan qalbigoodu la ilaaliyo. Ayuha alaxiba, waxaa laga yaabaa maalintii shan jeer inaad weysaysato ama wejiga maydho ama caynkaa maydho, isnadiifisid. Waxaynu u baahanay maalintii mise jeer baynu qalbigeenna maydhnaa? Inta gooraynu acmaashan samaynaaba qalbigeenna maydhaysa. Qalbigu wuxuu u baahan yahay isna waa uskagaystaa, uskaga in laga maydho. Uskaga waxa lagaga maydhaana waa waxaanaynu sheegayno. Saawgeed buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaa keensanaya in laabtiinu isu xaadhnaato, isu laab furaataan waxaa ka mid a: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idiin sheegaa, buu nabigu yihi, wax haddaad samaysanaa isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, buu nabigu yidhi, salaamta dhexdiinna badiya. Qof haddiiba cadhaydan yaro dhex martay oo aad maanta salaamto oo xataa kaa radin waayo, oo barritaad ku celiso oo kaa radin waayo, waxa la hubaa maalin saddexaadda inuu kaa radinayo. Haddaana dee aadna dudin marka laba goor lagaa radin waayo, aadna dudin, intaad ku celceliso uu kaa radinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaanta badiya, wuxuu noqonayaa waxyaabaha keenaya inaad isjeclaataan. Waxyaaba keenaya in la isjeclaado waxa weeyaan islaaxu daati lbayn, dadka muslimiinta waxay isku hayaan in la dhex galo, la hagaajiyo. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Beder markay muslimiintu dagaal galeen ayay waxoogaa laxa jeclaa isu qabteen oo xoolii meesha laga soo helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay weydiiyeen intaan laga jawaabin horta waxaa loo sheegay waxyaabaha lagama maarmaanka ee la rabo inay qabtaan. Aayadda 51 meelahaasi baa ka jawaabaysa khanaa'imta saa loo qaybsanayo. Yasaluunaka can ilanfaal baa Ilaha yidhi, waxay ku weydiinayaan khaniimada saa loo qaybsanayay. Waxaa la yidhi: qul ilanfaalu lilahi warasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna waxaa ah hagaajiya baa la yidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, war ma idiin sheega wax ka khayr badan soon iyo salaad iyo zakow nabigu soo tilmaamay, yacni kuwooda sunanka ah wax ka fadli badan? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi waa islaaxu daat ilbayn, dhexdiinna waxa ah oo ah hagaajisaan. Waayo waxuu nabigu tilmaamayaa ifsaadu daatulbeynku inuu yahay maxay? Hiya alxaaliqa, waa xiirtaa buu nabigu yidhi. Timaha ma xiirtee, maxay xiirtaa? Diintay xiirtaa. Dadku hadduu colaada dhex marto, xumoo dhan baa soo baxa, inta xun baa koraysa marka colaadaha iyo dhibaatadu yimaadaan. Dabeetana cibaado iyo salaad iyo sadaqa iyo wax waliba waa yaraadaan. Meesha fitanku ka dhaco wax waloo wanaagsanima waa yaraadaan. Se markay nabadda iyo wanaagga iyo islaaxu jiraan, wax walo khayra kor soo mara. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo waxa dhexdiinaa hagaajiya. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah inaad marka horeba hadalka xangaruufta la iska ilaalisid. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan baa Ilaahay. Waxaad ku tidhaahdaa addoommaygu ha yidhaahdaan ka u fiican baa la yidhi. Hadal oo dhan ha odhanee, erayada xulo oo dooro. Waxaad u xulataa say u kala fiican yihiin, ka ugu fiican dhaha baa la yidhi. Waayo ina ashaytaana yanzaqu baynahum baa Ilaah yidhi. Shaydaankaa dhexdooda gelayo, inta tan waxoogaagan hadalkee la yidhi ayuu wadwadayaa. Ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Idan ayuha alaxiba, wax badan baynu tilmaami karnaa oo nusuusta ku soo arooray. Waxaan se kusoo koobaya waxa weeyaan qofka muslimka ah islaamnimadiisa isaga inuu ilaashado, ilaaliyana bulshadu say u wada noolaan karto, social lifeka, seebay bulshadu bulsho wada dhaqan u tahay. Bulshooyinkana ay imika u timaadeen, waxaa laga yaabaa intaad joogteen laba Soomaaliyeed oo isdilaya mooyaane, laba kuwanoo isdilaya may aragteen?
Mostly inaanad arag, waayo dadkan markii xadaanada la geeyey, meesha carruurta lagu hayo, maalintii la geeyey ilaa iyo intuu iskuulka baxaya, waxaa la barayay dadka inuu ixtiraamo, inaanu wax caayin, inaanu la dagaalamin, inaanu isagoo yaroo xadaanada jooga ayaa la baray saas sharci maaha, qofka waxa ha ku odhanin, qofka erey fiican ku dheh. Waa laga yaabaa markay kala tagaan inay iyagu saxantaan, laakiin markay wada joogaan erey xun iskuma yidhaahdaan. Idan haddii carabka la ilaaliyo, dadku wada noolaan karaa, wuu wada joogi karaa. Laakiin haddii carabka la ilaalin kari waayo, quluubtuna way kala jeesanaysaa. Waxa dagaalla keenay, dhib keenay, waxaan keenoo dhami waa maxay? Waa waxaan lagu hadlayo iyo sidaan loo dhaqmayo. Innagana maalintaynu raad dhaqaajinay baa waxa laynagu bilaabay maxay? Iska celi. War dadka daacidiba kuguma odhanin, dadka iska reeb iyo iska dhici mooyaane, dadku ha kaa nabadgalaba cidi kuma barin. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu diinteenni dib ugu noqonno, wixii Ilaahayna faray inaynu dib ugu noqonno, oo ah quluubteennu waxay hagaagaysaa aynu wada noolaan karayna, isku soo dhowaan karayna, marka carabkeennuna dhowrsanaado, gacanteennu dhowrsanaato, hadalka layna yidhi aynu si fiican u fasiranno, waxa ay qofka ka malaynaysaa uu mala fiican noqdo, waxaa ka soo baxo qofkaasi aad tafsiir fiican saartid, wax badan aad taqaafushid, aad silowsiisid, xidhiidh aad samaysid oo hadiyaad iyo waxbixisidoo dadka la noolaatid. Waxaa laga yaabaa waxaasi inay idinla fudud yihiin samayntoodu, laakiin waxaa fudud baa bulsho kala afa oo kala diina oo kala dhaqana ka dhigtay inay wada noolaan karto. Dadkaa la nooshiin waa kala diin, waa kala afaf. Waddankiina maxaa laga hadlaa? Afar af miyaa lagu hadlaa? Dadba af ba iskaga hadlaan, Talyaani, Jarmal, waxaa la yidhahdaa Faransiis, Romansh, afafkaa badan baa la iska hadlaa, wa kala diimo. Waxaasoo dhan iyagaa waxay ku wada noolaadeen in lays ixtiraamo oo dadku carabkooda ilaaliyo oo gacantooda ilaaliyo. Innaguna inagoo masaajidka ku jira oo safka garabka isku hayna oo Ilaahay wada baryayna ayaynu wada noolaan kari lahanay, amase wada joogi kari lahanay, amase quluubteennu ay kala jeedaa. Haddaan in badanoo inaga midaba quluubtu bukin, qalbigu hadduu bukana wax kastoo xangarufi way damqaan. Hadal kastoo lagu yidhaaha dhegtaadaa ku taagan, talo muxuu uga jeeda, maxay lahaayeen kuwani markaynu meesha nimaysay wejiga u dadbayeen, soo maad arkaynin bugu odhanaya war waa iska dad meesha fadhfadhiya. Yacni markaad wax kasta calaamatu su'aal kaa saaran tahay, waa qof buka. Qof buka dadka kale lama noolaan karo, marka dadka lama joogi karo. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu raadino saynu u caafimaadi lahayn. Inaad salaamatu sadri maanta waxay yidhahdaan xanuunada ugu badan ee bini aadam ku dhaca waa xanuuno psychological bay yidhahdaan, waa muctaqadaadkii wuxuu rumaysan yahay waa dhaliya bay leeyihiin. Xanuuno badan oo biological oo dadka maanta ku dhaca, buufiska badan ayaa keena. Marka waxaynu u baahannahay inaynan cid kale waxba kaga dayanine, Ilaahay baa inoo sheegay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aynu rumaysnayn aaminsanayn, waana wax ku qoran kutubtaynu sidanno. Laakiin waxaynu la'nahay inaynu dabiqi karno ama ku dhaqmi karno. Uma baahnin meel fog inaad kaga dhaqato. Dadku waxay leeyihin muslimiinta hadday diintooda ku noqdaan way guulaysan lahay. Cid kale lagama rabo, bal qof qof aan ugu noqonno. Dadka kale ilowa, adigu taada adigu ku noqo, adigu qof toosan noqo. Mushkiladii mid baad hoos u dhintay. Marka qof waliba hadduu qof toosan, dadku waxay yidhahdaan iminka haddaynu hadalno 10 baa istaagaya, war aamusa, aamusa, aamusa la wadanayo la buuqaya. Waxaa ka habboon nin waliba inuu isidhaa bal adiguna aam horta. Hadduu qof waliba afkiisa xidho ma buuq baan maqlaynaa? Laakiin haddii 50 kuba yidhaha war aamusa, aamusa, wuu sii karaysaa. Waxaynu u baahanay in qof waliba isagu dadka kaloo dhan balilow, adigu shaksak waxdag inaad qalbigaaga iyo carabkaaga iyo afkaaga iyo diintaada ka adkaatid. Dan bulshadu waa hagaagaysaa, mujtamacna waa hagaagaya. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah rab alcaalamiin.
Jazaa Allahu khayr Sheekh Mustafa, khayr Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadkiisana ka dhigo. Kule waqtigii waxba uga dhibnaa. Waxaad moodaa maadaama sheekhu maanta keliya joogo, insha Allah waxaan isku daynaa ilaa saddex muxaadarood in laga gaadhsiiyo. Marka muxaadaro kale aynoo dhiman, 10 daqiiqa fasax laga hirgelaya, kadibna sheekha sii waday insha Allah muxaadarada saddexaad. Saasay insha Allah inoo aanaysa.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan gudagelaynaa muxaadaradii ugu dambeysay insha Allahu tacaala oo sheekha noo soo jeedinayo. Muxaadaradaasna waxay ku saabsan tahay algurbatu walghurabaa, qurbaha iyo dadka maaragtay qurba ku ah oo qariib ku ah. Marka waa mid annaga khaasatan na haysato, na saameynayso. Marka si fiican aan dhegaha u furno, aan dhegaysano insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، أيها الأحبة، الغربة والغرباء، qofka غariibka ahi waa qof aan haysanin wax u eg, haday dhaqantay, haday af tahay, haday diin tahay, ciddii nudaradiisa ahayd ee la nooc ahayd buu ka dhex baxay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba, fatuuba lilghurabaa. Islaamnimadu waxay bilaabantay iyadoo gariiba, yani mar baa Nebi Maxamed oo keligii muslim aha calayhi salaatu wasalaam, dabeetana laba, saddex, afar, shan, lix, fara ku tiris bay noqdeen. Qurbaday ku jireen waxay ahayd dad aan la diin ahayn ayay la joogeen. Qofkuna marka uu la nool yahay ciduu mabda iyo diin iyo dhaqan iyo afba la wadaago, waa mutma'inulbaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man baata aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadafiiriha. Man baata waman asbax, ninka waa bariista isaga oo dadkiisa dhex jooga oo nabad qaba, nabad ku dhex haysta dadkiisa, caafimaadna qaba, nabadgelyo haysta, caafimaadna haysta, maalintaa wuxuu cunana haysta, kaa adduunyadaa lagu ururiyey buu nebigu yidhi. Dee adduunka intaa ka badan lagama helo inaad soo toosto adigoo caafimaad qabo, nabadna qabo, waxaad liqdana haysaa. Adduunyada waa intaaba, qofna intaa ka badan kalama tago. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu yihi: ninka intaa hela ee fii sirbihi ku dhex hela, ay fii ahlihi wa qawmi, kaa adduunkaa loo dhameeyey. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay ama waxaana yidhaahdaan identity, alhuwiya, qofku waxa uu ilaashado ee dadnimadiisa sheegaya baadisocda u ah iyo bulshadu waxay aaminsan tahay markay isku midka noqdaan, si raaxaloo degan buu u noolaadaa, dhuumaankiisa qabo. Qofku markuu ku dhex nooliyey dad dhaqan iyo diin iyo af iyo wax kaloo badan ka gadisan, waa mutawajis, waa qof baqaya, cabsanaya, waa qof afkiisa u cabsanaya, diintiisa u cabsanaya, dhaqankiisa u cabsanaya, waa qof ku nool meel ku xeeran oo aan la mid ahayn bulshooyinka dunida ku noola. Maalan dowladaha dunida ka jira, dowlad waliba oo nimanka siyaasiyiintii waxay jecel yihiin bulshadooda intay isku mili karaan inay isku milaan, homogeneous group inay ka dhigaan. Walidalik ayaa wasaarado dhan ay u samaysteen oo dadka isku mila. Maalan wasaaradda waxbarashadu, siiba 10-ka sannadoode hore tacliin lama barto, Intaan la yidhaha compulsory educationka, danta koowaad ee laga leeyay waxa weeyaan dadka in la isku milo, in qofka la baro afka, dhaqanka, cultureka dadkani siduu u nooliyey, inuu la noolaan karo. Waxa ka dambeeya laga yaabaa inuu cilmiga bilaabo. Waxa ka dambeeyana waa free will. Markaa qofkii doonana wuu bartaa, qofkii doona. Laakiin 10-kan sannadood hore ama 9-kan sano hore qasabka ahi waxa weeyaan waxaa lagu barayaa sidaad bulshada uga mid noqon kari lahayd. Marka wasaaradda waxbarashada waxa koowaad ay qabataa waxa weeyaan inay dadka isku misho. Iclaamka isna dadka isku mila, TV-gan iyo raadiyogan iyo jariidadan iyo waxaan oo dhan, dowladdu danta ay ka leedahay waxa weeyaan in dadka ay noqdaan dad la isku milay. Oo dee TV-yada maanta ilaa xad baa la isku dayaa dadka dhadhankooda in laysoo kaysiiyo. Kijo quraa laydin sawiraya wax idinku karinaysa, reer waliba wuxuu wax ka baranayaa kijadan ka socota TV-ga. Marka dadku xataa inuu isku dhadhan noqdaa baa la tijaabinaya. Intaa waxaa soo raaca qaanuun baa jira, wixii labadaa ka baxa isna dadka isku milo, waddo wada mariya. Qaanuunkuna isna dadku isku milaya oo isku daraya. Marka waxay yidhaahdaan wadannada tani waa melting pot bay yidhaahdaan, waa dheriga karaya maraqa fiican laga sugaya. Dheriga maxaa lagu guraa? Wax kala nooca soo ma aha, laakiin maraq buu noqdaa marka dambe macaan. Baradho iyo khudaar iyo hilib iyo waxbaa la isugu geeyaa. Dad kala wada noocay rabaan intay ku guraan inay kariyaan oo maraq fiican noqdo, dhadhan gaara inay u sameeyaan. Haddaba adigu markaad tahay qof muctaqad ilaashanaya, diin iyo dhaqan iyo af ilaashanaya, inkastoo Soomaalidu aanay moodinba afku inuu tirada ugu jiro, meelahay ka jabtay bay ka mid tahay. Afku waa dadnimadaadaba. Soomaaliga la sheegaya waa af. Maalintaad afka weydo, Soomaalinimada waad ka baxda. Waxa yaryaraa dhasheen oo dhan waa ka saarteen Soomaalinimada ee afka u diideen. Afku waa waxa ugu culus ee dad u ilaashado, waa waxa ugu culus ee dad isku xidha, waa waxa ugu culus ee dad qowmiyad ka dhiga, waa waxa ugu culus ee dhaqan iyo hidde iyo diin sida. Hadduu af Soomaaliga waayo, yaa diinta baraya? Ma Jarmalku ku baranaya diin bay kula tahay? Laakiin inaga wax sahlan baynu haysanaa. Afafka kalenu cilmi, af cilmigiina ma jiro dunida. Cilmiga waa lagu guraa, afku waa weel waxa lagu rida qaada. Dadkii cilmi ku ridaana wuu qaadaa, dadkii jahli ku ridana wuu qaadaa. Haddaba markaynu nimi waddan wax walba aynu kaga gedisannahay, qurbadaas sidaynu ugu noolaan karaynaa baa su-aashu tahay. Qurbada nabigu wuxuu leeyahy fatuuba lilghurabaa. Islaamnimada qofka haysta qariibka ku noqda ee xejista, kuwaasaa liibaanay baa uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba tusaalayaal fudud baan idin siinaya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhul muslim baa Ilaahay ka soo saaray? Xagguu ka soo saaray? Xaggee ahayd? Maka soo ma ahayn? Maka yaa joogay? Gaalaa joogtay, soo maaha? Nabi Maxamed dhul gaaleed buu ku noolaa marka oo uu keligii muslim yahay, laakiin wuxuu ahaa qof mabda' sida, qof risaalo xambaarsan, qof waxa uu rumaysan yahay raba inuu dadka gaadhsiiyo, isna ku dhaqmo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Malakul Jibriil u soo diray, Malakul Jibriil intuu yimi wuxuma sheegin ee intuu qabtay buu ciijiyey. Soo xadiistu saama tilmaamto? Markii uu godka ugu yimi Jibriil, muxuu nabiga ku sameeyey? Wuu qabtay. Dabeetana ilaa sidhi buu nabigu leeyahy waabuu naftu kaa qaban. Dabeetana wuu sii daayey. Markaasuu yidhi akhri. Markaasuu yidhi ma akhri yaqaan. Markaasuu ku celiyey haddana. Waxay culammadu yidhahdeen hazaadkan lagu samaynayey, gelgelinkan la gelgelay nebigu, waxay ahayd in loo sheego culays badan inuu qaadi doono, arrinku inaanu arrin fudud ahayn, arrinku inaanu arrin fudud ahayn. Waayo waa qof bini aadam oo la leeyahay dunida ka hortag, hal qof oo la leeyahay addunya kullaha waxay aaminsan tahay wuu qaldan yahaye, wax saxan gaadhsii. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaa mabda'an buu xambaaray. Waa la dhibay, waa la eryaday, wax kastaa lagu sameeyey. Dad buu u sheegay, rag buu sameeyey. Ragga Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya, min almu'miniina rijaalun Sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Min almu'miniin, mu'miniinta waxaa ka mid a baa Ilaahay leeyahy rijaal, rag. Min almu'miniina dukuurun lama odhan. Dukuurtu waa lab. Dee labka xoolaaba wax badan oo laba ku jira, soo maaha? Waa inuu laba xiliyoodun leeyahay. De labnimada maaha meeshay ku jirta, waa rijaalnimada. Oo waa maxay? Nabigu wuxuu leeyay sadaquu maa caahadu Allaha calayh, waxay ka run sheegeen Ilaahay ballankay la galeen. Qaarna waa ku dhinteen baa Ilaahay yidhi, qaarna waa sugayaan inay ku dhintaan. Mabaadi'dooday ka run sheegeen. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahiriin, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuun. Ilaahay raggaa saxaabadaa markuu sifeynaya wuxuu ku tilmaamayaa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Waa rag baa Ilaahay yidhi aanay mashquulinin tijaarada iyo waxgadista iyo xoola shaqaysigu, aanay mashquulinin. Oo maxaanay ka mashquulinaynin? Can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Laakiin halkan su-aalaha ugu badan la isweydiiya waa maxay? Sheekh, dee shaqadii salaadii laguma tukan karaya, maxaa sameeyaa baa laga wada taagay. Salaada labada fududee soconkaa maaha, shaqadaa muhima, salaadana fudud agteeda. Ilaahayna wuxuu leeyahay saxaabadii Nebi Maxamed la joogtay waa rag aan xoolaha shaqayntooda iyo tijaarada iyo baac mushtarku aanay marnaba ka mashquulinin maxay? Ilaahay xuskii iyo salaad tukashadeed iyo zako bixitaankeed. Waayo, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub baa Ilahay yidhi. Waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyadu gagadoomayaan, maalin bay u xisaabsitaan. Saxaabada waxaa la tilmaamaya Nebi Maxamed saa looga badnaa, in tutic akthara man fi lard yudiluuka can sabiili illahi baa Ilaahay ku yidhi. Dadka ugu badan ee dunida jooga haddaa aqbashaan, jidka idin dhaafinayaan baa Ilaahay ku yidhi. Laakiin raggii caynkaa ahaa intay mabda'ii xambaareen oo qurbadii ka baxeen ayay noqdeen majoritygii dunida, ayay noqdeen awal dowla fi lcaalam 1000 sannadood ka talisa fi taariikh lama hayo. Waxay noqdeen awal dowr raa'idat alcaalami fi lcilm, aqoonta bini aadama adduunka korkiisa saaran cidda hogaamisa. Bale iminka taariikhda cusub ee la qorayo waxaa ka mid ah ay reer galbeed dib u soo saareen, waxay sheegtaan inta ugu badan le saynis yahane la yidhaha hebel baa waxaan bilaabay, kutub ay tarjumeen Andaluska xadheen inay tahay, bugaag macruuf oo la wada garanayo, masaa'il badan oo ay sheegaan 200-200 oo sano iyaga ka hor baa rag kutub ka qoray. Markaasaa lagu odhanaya hebeloo Talyaaniga joogaa soo saaray, hebeloo halkan joogaa soo saaray. Yes, wax badan hadda waa ku dareen, laakiin waxaan ka warramaynaa Renaissanceka iyo bilowgii aqoonta fufka cilmiyada maanta dunida yaalla. Waxaan uga jeedaa rijaal bay noqdeen dunida wakti aada u yar, 50 sanoy dunida dacladeeda ku gaadheen. 50 sano intay leegtay? Waa wax yar, soo maaha? Dowladnimadii Soomaaliyeed maxaa ka dambeeyey? 56 sannadood. Inaynu meel gaadhna daayo, teenii baynu baalaynay, soo maaha? Cid kale inaynu wuxuu sheegay ka kaalaya. Idan 50 sannadood bay dunida dacaladeeda kaga taliyeen. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxay sameeyeen? Maxaa qurbada ka saaray? Innaguna inagoo boqolaal kuna ka kaalay kuwa caalamulislaami jooga Yurub, bilmilyanaat baynu ku joognaa, milyano ayaanu leenahay, waa milmaynaa, waa baaba'aynaa, waa sii dumaynaa, waa diintii baa laga tegayaa, dadkii wuu dhintay. Maxaa isbedelay markaa? Diintii caynkaa ahayd ee raggaa qurbada ka saartay ay dunida ku qabsadeen, maxaa ka dhigay dadkii sitay maanta inay sii lumayaan oo sii milmayaan oo isagii lasii duufsanayo? Waxaan leenahay, haddaan rabno inaynu qurbada ka baxno intanaynu joogno, waxaynu kaga bixi karnaa waxay kuwii hore kaga baxeen. Alaysa kadalik? Soo waddan la maray maaha? Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu calayhi salaatu wasalaam wa ridwaan ullahi calayhim dhul bay ku noolaayeen gaala degantay, Gaalo dhexdeed bay joogeen, waa la torture gareeyey, waa la laayey, waa la xidhay, wax kastaa lagu sameeyey, adduun waxay haysteen baa laga qaaday. Haddana mabaadi'dooda way faafaysay, way socdeen. Maxaa ka saaray? Saddexda suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay ma taqaaniin? Waxay leenahay saddexdaas suuradood waxay sidaan saddexda mabda'e haddaynu qaadanno aynu qurbada ka baxayno.